Xirfad baa hodan lagu noqdaa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta caasimadda, inay ka faa'iidaystaan.
Sanadkani waxa weeye sanadkii aad xirfadaada hodan ku noqon lahayd.
Siinayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan hablaha, inay ka faa'iidaystaan fursadan ballaaran ay sameyso Yool Skills.
Dugsiga barashada xirfadaha ee Yool Skills ayaa waxa uu ardayda ku dhaqan Somaliland, gaar ahaana caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ugu bushaaraynaya, islamarkaana uu habeennimadan caawa u soo bandhigaya in dugsigu sanadkani uu diyaariyey xirfado kala duwan oo ay ardaydu ku shaqaysan karaan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda dugsiga Yool Skills ayaa waxay ardayda ugu baaqeen in xirfadahaasi uu dugsigu bixinayo ay ardaydu shaqo ku heli karaan, sidoo kalena uu dugsiga laftiisa uu siin doono maalgelin cajiiba, taasi oo ardayda ka sahlaysa inay si fudud u shaqaystaan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda dugsiga iyo sidoo kale macallimiintu waxay intaasi ku dareen in waxbarashada ardayda qaarkood ay tahay mid bilaasha. Madaxda iyo macallimiinta dugsiga ayaa sidoo kale waxa ay sharaxeen xirfadaha kala duwan ee ardayda sanadkani ugu tala galeen ee ay barayaan, hadday noqoto qurxinta goobaha iyo sidoo kale xirfado kale oo cajiiba, kuwaasi oo ardaydu ay u diyaarsan yihiin inay ku shaqo tegi karaan. Xirfadaha kala duwan ee ardaydu ka baran karaan dugsiga Yool Skills ayaa waxaa ka mid ah xirfadda keega, macmacaanka, barashada xidhnaha iyo sidoo kale makeupka, diyaarinta decorationka sida stageyada iyo sidoo kale qurxinta goobaha kale ee bulshadu u baahan tahay. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn oo ay ka shaqayn doontaa Yool Decoration gaadiidka dhammaantood. Haddaba mas-uuliyiinta iyo macallimiinta Yool Skills waxa ay bulshada Somaliland ugu bushaareeyeen qaabka ay ardayda wax u barayaan, maalgelinta ay u samaynayaan iyo sidoo kale goobta dugsiga Yool Skills uu ku yaalo, iyagoona ardayda ugu baaqay sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dhalinyarta reer Hargeysa in ay kuliyadda Yool Skills oo sanadkani cusub awgii ugu tala gashay in ay kuliyaddu bixiso xirfado kala duwan, xirfadahaasi oo ay si free ah ugu dhigi doonto dhammaan ardayda kala gedisan ee jecel in ay bartaan xirfado. Kuliyaddu sidoo kale, iyadoo ka duuleysa baahiyaha dhaqandhaqaale ee dalkeenna iyo duruufaha inagu gadaaman, kuliyaddu waxa ay siin doontaa ardayda ugu soo horeysa ee hadda isdiiwaangelisa maalgelino kala gedisan oo ay ka mid yihiin xirfadaha ay barteen, maalgelino la xidhiidha oo si ay ugu shaqaystaan. Sidoo kale kuliyaddu waxay iyaguna maalgelin siin doontaa ardayda ka qalin jabiya marka ay dhammaystaan teeramka waxbarashadu socoto in ay siin doonto maalgelino kala gedisan. Waxaanan ogeysiinaynaa in aanu dhammaan xirfadaha ay kuliyaddu bixinaysay oo ay ka mid ahaayeen makeup, xinne, decoration iyo weliba cakes iyo macmacaanka, iyo sidoo kale qaybo cusub oon iyagana soo kordhino ay ka mid yihiin kombyutarka iyo graphic designka, in aanu dhammaantood sanadkani si free ah ardaydeeda ugu bari doono. Waxaan leenahay ka faa'iidaysi wacan dhammaan bulshada reer Hargeysa, hable iyo inamaba. Waxaan leenahay si aad uga raysataan, si aad uga baxdaan, maxay ahayde, camal la'aanta iyo shaqo la'aanta. Sanadkani waxa weeye sanadkii aad xirfadaada hodan ku noqon lahayd, ay xirfadaadu ku geyn lahayd ama xirfadaadu ay ku iibgeyn lahayd dhammaan suuqaqa camal la'aanta lagaga baxo. Fursaddani waa fursad kooban oo aan ugu talagalnay arday xadidan. Markaa dhammaan ardaydeeda waanu soo dhaweynaynaa. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka macalimiinta Yool Skills, waxaan ogeysiinayaa dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa, gaar ahaan hablaha, inay ka faa'iidaystaan fursadan ballaaran ay sameyso Yool Skills, taasoo lagu baranayo xirfadaha kala duwan: makeupka, xinaha, decorationka iyo macmacaanka. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Yool Skills. Waxaan ka dhigtaa xirfadda makeupka. Makeupka aad arkaysaan waxaan ku marsaday gacantayda. Waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iidaysatay discountigii sanadkan. Waxaan dhigtaaba imika waa bil ma gaadho. Makeupkaasna gacantayda anaa ku marsaday. Hablaha dhigayga waxaan u sheegayaa inay bartaan xirfadaha. Xirfad baa hodan lagu noqdaa. Dhammaan waxaan u sheegayaa hablaha dhigayga ee ku nool Hargeysa inay ka faa'iidaystaan fursadda ay bixisay Yool Skills. Xirfad baa hodan lagu noqdaa.
Kuliyadda Yool Skills oo aalaaba aad uga barateen xirfadaha kala duwan ee gacanta. Kuliyadda Yool Skills sanadka cusub awgii waxaa idiin samaysay inaad dhammaan xirfadihii aad ka baran jirteen aad ka barataan si bilaasha. Dhammaan xirfadaha aad baranayseen inaad u heshaan si bilaasha. Dhammaantood waxaad ka helaysaan waxbarasho taya leh, Oo kala duwan qeybihii dhammaan, hadday decorationkii tahay, hadday makeupkii tahay, hadday idiin soo kordhisay xirfadda kombyuutarka iyo graphic designka oo aad ku baranaysaan iyadana ha bilaasha. Kuliyaddu sidoo kale waxay idiin samaynaysaa inay maalgelin laba qaybooda, marka koowaad ee ugu horreeya ardayda ugu horreeya iyo marka ardaydu qalinjabinayso, labadaba idiin samayso habila maalgelin ay siinayso ardayda qalabo kala duwan. Sida xirfaduhu u kala duwan yihiin ayay qalabkuna u kala duwanaanaya. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta caasimadda, inay ka faa'iidaystaan oo ka faa'iidaysi wanaagsan. Kuliyaddu waxay ku taallaa suuqa, gaar ahaan istaanka basaska idaacadda kasoo horjeedkeeda ama dhakhtarka Abubakar Carte laabkiisa. Dhammaan bulshada reer Hargeysa waxaan ugu bishaareynayna inay ka faa'iidaystaan. Kuliyaddu waxay samaynaysaa hab maalgelideen oo laba qaybooda, labadaa qaybood oo kale ah ardayda ugu horreysa iyo marka ardaydu dhammaysa ardayda ugu sarreysa. Marka kuliyadda maalgelinta ay samaynaysana waxaa jaanis u lahaylaya ardayda ugu horreysa iyo ardayda marka ugu dambaysa ugu qalin jebinta ugu sarreysa.